Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Wardoon oo maalin waliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Barnaamijka Wardoon mar weliba waxaad ku daawataan dhacdooyinka maalintaasi taagan ee markaasi la xiriira bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Haddii Allaha awoodala laga helo, waxa qodobada maanta aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay shirkii bilaha ahaa ee isku xirka bahda cadaaladda dalka, kaasi oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana looga hadlay shirka arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dardargelinta qorshaha hanaanka cadaaladda dalka iyo weliba sidoo kaleenta fulinta go-aanada maxkamadaha dalka iyo qodobo kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodala laga helo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ka warbixinaya shirkaasi waxyaabihii kasoo baxay. Sidoo kale haddii Allaha awoodala laga helo barnaamijka Wardoon waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah boqolaal qoysas kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dadkaasi markaasi deegaanadooda ay kaga soo barakaceen dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi ku qabsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadkaasi oo ka cabanaya iyo dadkaasi oo cabanaya islamarkaasina dalbanaya in xaalad bini-aadanimo markaasi lala soo gaaro. Qaar ka mida wariyaasheena ayaa gaaray, waana idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodala laga helo. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho ugu dambeyn waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Mukhtaar Dowlo oo toddobaadkii lasoo dhaafay si markaasi arxandaro loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo dilkiisa loo adeegsaday markaasi baangado iyo weliba dab markii dambe la qabadsiiyey. Allah u naxariistay marxuumka ayaa lagu aasay khabuuro ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay boqolaal dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo qiireysnaa islamarkaasina isaga kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ugu yaraan laba ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen shil markaasi ka dhacay isgoyska V Roma ee degmada Xamarweyne ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka Wardoon ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala laga helo ee u diyaar garooba. Waa maalinimo Axada daawadayaal, 23-ka bisha sagaalaad ee sanada 2018-ka. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijka haddii Allaha awoodala laga helo, balse marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo martida barnaamijka oo maanta marti inoogu ah. Waa xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ah xogeyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdifataax Qaasin. Insha Allah waan usoo noqon doonaa shirkii bilaha ahaa ee uu ka warbixinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo weliba barakacayaasha. Marka hore kusoo dhawow xildhibaana telefishinka Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka Wardoon.
Waa mahadsan tahay weriye Somali Cable iyo barnaamijka Wardoonba waa ku dhowahay.
Waa tahay, dabcan waxaa tahay xogeyihii guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay, sidaad ka warhayso, dhacdooyin kala duwan oo qaarkood ugubka ah bulshada Soomaaliyeed. Marka bal ka waran guddigiina amniga ee baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaankaba, ma la xisaabtanteen oo ma u yeerteen inaa xitaa u yeertaan, ma isku daydeen inaa u yeertaan hay'adaha amniga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad ayaan ku mahad celinayaa Somali Cable iyo barnaamijkan Wardoon. Waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamul goboleedyada. Midda labaad ee xigta, baarlamaanka saad la socotaan fasaxuu kasoo laabtay. Waxyaabaha ugu horeey uu ka hadlayna waxay ahayd arrimaha ku saabsan amniga. Inta uu baarlamaanka fasax ku maqnaana guddiyada ayaa shaqeynaya, gaar ahaan guddiga amniga oo howlo badan ay soo qabteen. Howlahaasi waxaa ka mid ah inay la kulmeen wasiirkii amniga, inay la kulmeen taliyihii booliska, inay la kulmeen taliyihii nabad sugidda, inay la kulmeen gobolka Banaadir guddoomiyaheedii ahna duqa magaalada Muqdisho, inay la kulmeen immigrationka, inay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha, guddiga dastuurka, inay booqdeen xabsiyada sida godka Jilacow iyo midka kale xisbiga. Intaasba waxay u kuuragalayeen arrimaha ku saabsan amniga iyo sida loo hagaajin lahaa, waxayna ka diyaariyeen talooyin fara badan ayay ka diyaariyeen.
Xaqaa'iqda ayayna soo dul istaageen. Iyagoo guddigii diyaariyey ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada ayay la soo horboodeen motion ku saabsan in laga hadlo amniga. Waxay ahayd guddiga inuu isaga keeno, laakiin waxaad u moodaa inaan laga warsugino. Waxa weyaan iyadoo xeer hoosaadka guddoonkii baarlamaanka iclaamiyey in dad ka mid ah walaalaha baarlamaanka inuu weli jiro ay ka hor yimaadeen, ay yidhaahdeen xeer hoosaad lagama doodi karo, amniga ayaa laga doodaya. Marka weli waa taagan tahay maantadana ugu dambeysay wixii hore aan ka soo sameynay baaritaan oo xaqiiqdeeda aan soo dul istaagnay iyo waxa cusub iyo doodaha minutiska la qaaday ee baarlamaanka gudihiisana report ayaa laga diyaarin doonaa, waana loo balansan yahay in dib loo waco hay-adihii amniga ka mas-uulka ahaa iyo xildhibaanada qaarkooda waxa ay sheegeen iyagana in la dul istaago waxa ka jiro, cidda ay khuseysana markaa waxa weeyaan lagala xisaabtamo. Marka baarlamaanka guddigiisa amniga gaar ahaan runtii xil mas-uuliyad ayuu muujiyey, hooshiisana sida caadiga ah loogu talagalay ayuu wadaa. Report ayuuna kusoo celi doonaa plenary-ga golaha shacabka hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan waxaa tahay xubin ka mid ah guddiga amniga baarlamaanka. Sidaa sheegtay, hay'adaha amniga iyo weliba wasaaradaha amniga maamul goboleedyada ayaad xubno ka mid a la kulanteen oo aad ka wada hadasheen. Markuu baarlamaanka furmayay, xaaladda ammaanka ee dalka ayaa laga hadlay. Weli dhibaatada iyo maalmahan aad bay ugu soo dareysay, haddii ahaan lahayd dilalka qorsheysan ee magaalada ka dhacaya iyo weliba kuwo kale oo markaasi ugub ku ah caasimadda. Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin is leedahay?
Waxay wax ka qaldan yihiin waxaa weeyaan dalkan waxaa la socotaa 27 sano xaalado soo kabasha iyo xaalada burbur ayuu soo marayay. Maalinba nin baa dadaal ku dara. Dowladihii soo dhaafay marka la fiiriyo nin walba dadaal u bixiyey, nin walboo ka mid ah madaxdaasina laga soo bilaabo Cabdiqaasim, lagu xijiyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, lagu xijiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lagu xijiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Farmaajo hadda uu joogo, caqabado siyaasadeed, caqabado dhaqaale, caqabado dibadeed, caqabado amni, caqabado bulshadeed, caqabado dhanka shacabka mararka qaarkiisa ka imaanayo ayaa jiray. Marka caqabadooyinkaas horta intay jiraan waxa weeyaan way jirayaan, amni darada way jiraysaa. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaan malaynayaa in laga sii gudbayo caqabadaas, laga sii tilaabsanayo. Mushkiladda jirta waxay tahay oo qeyb weyn ka sii qaatay isbuucan in waxyaabaha hadda dhacaya ee dhacaan, isla shirka golaha baarlamaanka ee loo fariista laftirkeeda ayaa qeyb weyn ka ahayd amni darada. Horaan waxaan si wada jir ah u burburinay dalkeena, haddeertaan si wada jir ah ayaa waxaan kaga shaqaynaynaa amni daro. Nimanka awooday inay dhiirigeliyaan, ay waxaa weeyaan ay maamuusaan, ay wanaag ku sheegaan dadka iyaga la dagaalamayo, ma awoodi kari waayeen in kuwa iyaga u dhimanayo oo godadka ku jiro oo mishaarka yar qaata ee 24 saac shaqeynayo oo aan hurdin oo familkoodii waxa weeyaan iyo caruurtooda laga yaabo inaanay isbuucyo is arkin inay dhiirigeliyaan miyay awoodi kari waayeen? Marka waxaan u arkay in waxay isdhexgaleen runtii oo ah amnigii iyo siyaasaddii inay isdhexgaleen. Amniga mas-uuliyad wadareed waaye, cid diidi karta malan. Mas-uuliyad wadareed waxay ku tahay oo qofka baarlamaaniga ama xildhibaanka diidaya amni wadareed inuu yahay, mas-uuliyad wadareed inuu yahay, waxaan rabaa inaan ogaado wasaaradda amniga ayaa u xilsaaran amniga gudaha ee dalka. Wasaaradda ma shaqayn karto haddaanu jirin shuruuc. Shuruucdaasi waxay hortaalaa baarlamaanka. Baarlamaankii hadduusan shuruucdii ansixinin, wasaaradda siday ku shaqayn kartaa? Marka qof waliba muwaadin ah ama mas-uul ah kaalin ayuu ku leeyahay amniga, door ayuu ku leeyahay. Marka shuruucdii maadaama ay maalan xakameynta hubka ay ugu horeyso oo akhrintii koowaad la marsiiyey oo doodii koowaad laga galay, sharcigii sharciyadda laftirka ee hay-adda NISA, waxaa kaloo xiga sharciga la dagaalanka argagixisada, wixii oo dhan haddii baarlamaanka ay leeyihiin lagama hadlaayo. Maalin kastaba dad isceersanayo, maalinba raba ninka kale inuu kursi ka kacsado, taa waxayna tusaysaa danta aan leenahay ma aha in amni laga hadlo. Danta aan leenahay waxaa weeyaan aan bilaawno horta dadkii inaan kicino, kadibna waxa weeyaan nimanka muxuu ahaa shabaabna waxa weeye aan dhiirigelino, iyagana ay ku dhiiradaan si loo rumeeyo waxay xildhibaanada sheegayeen qaarkooda inay run tahay, kadibna amni dare ee dhacdo, kadibna la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii ama xukuumaddii ayaa amni daradan waxa weeyaan ka shaqaysay, kadibna dalkii dib uu u laabto, ra-iisul wasaare iyo wasaaradihiis inay meesha ka baxaan, 2 sano oo kale haddana in laga shaqeeyo sidii waxa weye ra-iisul wasaare loosoo dhisi lahaa, wasiir loosoo dhisi lahaa, mishaaraadkii ay hakadaan, kadibna amni dare kaloo kasii xun inay sii bilaabato.
Annaga waxaan rabnaa qofka Soomaaliga hadduu amniga ka fikiraayo, dadka badankooda u fiiri xildhibaanada, hal qof oo markuu amni darada ka sheekeeyo ka sheekeynayo ma jiro wanaaga kale amniga laga sameeyey. Tusaale ahaan, ciidankan waxaa jirtay xilli aanay hal qof lahayn lambar oo sharciyeysan uusan lahayn ciidanka militariga gaar ahaan. Madaxweynaha ujeedka uu u tagay wasaaradda gaashaandhigga waxay ahayd in dib u saxid lagu sameeyo. Waxaa la soo ogaaday oo xaqiiqda la dultagay ka mid ah in janan ilaa iyo kan ugu hooseeya inaanay register garaysnayn oo aan laga hayninba wax oo CV ah ama wax background aan laga haynin, oo lambarkan maalina Xasan lagu qoraayo, maalina Maxamed lagu qoraayo, tirikoob rasmi aan la haynin. Waxaa la soo ogaaday wasaaraddii gaashaandhigga ee gobolada aaday tirikoobka soo sameeyey guutooyin lagu sheegaa inay 4000 dhan yihiin, marka loo tagayna 400 waxa waaye lasoo safi waaye. Waxaa kaloo jirta xukuumadda inay hadda ku dadaalayso in dib u saxid sameeyo NISA oo haddeertaan waxa waaye dib u saxid lagu sameeyo. Daraad xildhibaanada iyagaa lahaa ebedkeeda lama sheegin wax la yidhahdo nabad sugid huweysan. Maanta markii la yidhahdo nabad sugidii huweysnaa ha laga tago oo sirdoon ha shaqeeya markii la yidhina, waxaa la leeyahay si qalada wax waaye loo maamulay. Waxaa kaloo jirta in dadkii ay buraarujinayeen ay leeyihiin NISA waa la kala diray aanay waxba ka jirin, laakiin shaqaale dowladeed in meel laga kaxay meel kale loo dhiibo ayaa jirta, laakiin ma jirto dad la yiri iska dareera oo magaaladiina gal la jiro. Marka waxyaabo xaqaa'iq ah oo jiro ayaa laga been abuuraya iyadoo la leeyahay ujeedda siyaasadeed, taasoo totally waxa waaye wrong ah. Saxitaankaas ayaa la wadaa. Haddeer waxa bilowda aada la socotaan in dadka ama ciidanka militariga gaar ahaan xoogga dalka inay waxa weeyaan si sharci ah oo printi ay ku qaadanayaan mishaarkooda, baynamaa markii hore hal sarkaal uu iska qaadanayay 200 iyo 300 oo muxuu ahaa oo ciidan ah mishaarkooda shaksi uu iska qaadanayay. Hubkii ayaa haddeertaan tirikoob lagu sameynaya. Hubkii ma qabiil baa leh mise qaran baa leh? Laftirkooda waxay u baahan tahay tirikoob. Hooshaasoo dhan ayaa socoto. Caalamkii ayaa madaxdii ku xiraayo, war ciidankan aad sheegaysaan ciidan sax maba ahaba, ciidanka tirada aad sheegaysaan tira sax ah oo aan idinku siin karno, waxa keliya waddada keliya aad mari kartaan waxay tahay inaan aragno print fingerkaas oo ah qof kastaba qofkii inaanu laba noqon karin oo hal uu yahay inaan aragno. Marka dadaaladaas socdo dhan waxay ka mid tahay in dadaalo la bogaadiyo u baahan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah miisaaniyadda. Xildhibaano fara badan ayuu isu muujinayo inay muxuu ahaa ciidanka la jiraan, xaqaaqda waxay tahay inaysan ciidanka la jirin. Miisaaniyadda 2017da la sameeyey xaggee la marsiiyey? Waxaa la marsiiyey baarlamaanka. Waay xildhibaanada aagdooda waa inay dhihi waa in miisaaniyaddan gaar ahaan qaybta amniga iyo qaybta gaashaandhiga waa in dib loo celiyaa, loo kordhiyaa. Annaga 24 saacaan ka doodeen aan lahayn miisaaniyad aan tixgelin laga siinin wasaaradda amniga, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda haweenka iyo wasaaradda caafimaadka aan tixgelin laga siinin yaysanna soo marin.
Waa gartay.
Waxay ahayd in taa waxaa weeyaan la taxliiliyo, la yidhaahdo ra-iisul wasaare raalli ahaw, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda amniga dib ula laabo, waxaan kaa rabnaa ninka dablaha ah iyo ninka waxa waaye saddex xiriglaha ah ama ninka kabtanka ah inuu la mid yahay kan bachelorka ah ee 700 qaato, waa in 700 u qaata, uusan qaadin $200 iyo $220 in la yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha sidaa loola xisaabtamo. Laakiin in lagu beer la xawsado markay buuqi jirto arrimo siyaasadeed ayadoo laga maagan yahay, waxay ila tahay waxaan saxayn inay tahay.
Waa gartay. Yaa idin diiday marka inaad saas ula xisaabtantaan ra'iisul wasaaraha?
Xildhibaanada isla hadda ka shaqeynayo, hadda ka doodayo amniga ee leh looma kordhinin, muxuu ahaa ciidan $100 ku shaqeynayso, isla iyagii waxa weeyaan ayaa ka shaqeeyey, muxuu ahaa macnaha fashilka jira amniga waxay ila tahay iyo mas-uuliyad darada qaar ka mid ah walaalaha inay waxa weeyaan wadaan.
Waa gartay.
Haddeertaan miisaaniyadda 2018 19-ka na soo aadan, haddeertaan ha laga taxadiro, xukuumadda ha lagu qasbo, ha la yidhaahdo waa inaad dib ula laabataan, waxaan ahmiyad gaar ahna laga siiyo ciidanka, criterialna lagu siiyo, aysan dhicin in si jumlo ah inay wasaaradaha usoo gudbiyaan ay yidhaahdaan annaga hana loo kordhiyo oo keliya. Wax cad inay la yimaadaan wasaaraddii lagula xisaabtamo oo aan lagu degdegin, si berito wixii annaga aan sameyn inaan berito aysan waxa waaye nagu soo laabanin.
Waa gartay.
Taasaan aaminsannahay.
Waa gartay. Xildhibaan Cabdifataax, dabcan waxaa sheegtay in baarlamaanka uu hor yaallo shuruuc dhowra oo wasaaradda amniga iyo waxyaabahaas khuseeya aa sheegtay. Marka haddii baarlamaanku uu ansixiyo ama uu meel mariyo shuruucahaasi, maxaa amniga dalka iska bedelaya? Tan kale, yaase idin diidan? Cidda hortaagan yaa tahay inaad haddii aad tihiin baarlamaan, xildhibaanadii baarlamaanka, inaad markaasi aad ansixisaan?
Waxa weeyaan waxyaabo badan oo waxaa jiro dadka aysan aragtidooda waxa waa aragti fog aysan ku fiirinaynin. Kow waxaa ka ah shuruucdan iyaga ah dadaa cabsi ka qaba.
In la ansixiyo laftirkeeda maanta sharciga argagixiso iyo dowladnimada dadaa jira ka cabsanayaba haddii la ansixiyo inay iyaga lugtii la soo gasho, waayo cidna ma sameyn karto falal argagixiso ayadoon kaalin ama dowr ama waxa la yidhaahdo collaboration, wada shaqayn aysan ka dhexaynin dadka qaarkooda. Tusaale ahaan, qofka shabaabka ah marka lasoo qabto waxa daba taagan waa siyaasi, waa kaaba qabiil. Labo, marka la shaqaaleysiinayo shaqaalaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga markii la shaqaaleysiinayo, waxaa imaanayo kaaba qabiil, wuxuu leeyahay qofkan halay shaqaaleysiiyo. Haddii loo soo diido wuxuu tagayaa xildhibaankii, xildhibaankii wuxuu leeyahay ama wasiirkii wuxuu leeyahay ama siyaasigii wuxuu leeyahay hala shaqaaleysiiyo qofkan. Haddaan la shaqaaleysiinin in ra'iisul wasaaraha loo tago, haddaadan dadkan shaqaaleysiinin annaga waxaa weeyaan motion aan keenaynaa. Madaxdii sometimes in lagu qasbaayo, madaxda mararka qaarkiisa way ku qasbanaadaan taliyo aanan mihnad u lahayn in la qasbo oo la yidhaahdo u magacaaw, sababtoo ah dhowr xildhibaana waxay isku bahaysanaysaa in wasiirki, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay u tagaan in yidhaahdaan haddii aadan hebel nooga dhigin, oo macnaheeda tahay hebel annaga noo shaqeeyo, ma aan hebel qaranka u shaqeeyo, haddii aadan noo dhigin motion aan idinka keenaynaa. Hebelka hadduu yimaado ujeedka uu shaqeynayo waa ujeed iska cad weeyaan oo inuusan ka shaqeynin. Midda kaloo xigta, ninka xiran hay-adaha amniga looma siiyo fursad ay ku baaraan oo ay kaga dhammaystaan xogtii iyaga ay u baahnaayeen. Waa la bareeshar gareeyaa, waa la sii daayaa. Waxaa sii daaynayo waa nin siyaasi ah oo xasaanad leh. Berito nin xasaanad leh berito ma damaanad qaadi karaa ninkaas hadduu fal geysto oo la waayo bedelkiisa ma la soo qaban karaa? Lama soo qaban karo. Sidaa darteeda annaga laftirkeena waxaa weeyaan inaan garanno mas-uuliyadda ah in amnigan annaga dhan uu nawada taabanayo, laakiin cid ka dhex kaluumaysanaysa amni darada hadday jirto, hadda arrin laga qabsan wax laga qaban kara ma ahan. Xildhibaanada waxaa loo baahan yahay iyo guud ahaan shacabka inay ku riixaan cid kastoo amniga mas-uulka ka ah in wixii wasaaraddan amniga iyo talisyadeeda iyo wasaaradda gaashaandhiga iyo taliskeedaba siday hore kaga sii socon lahaayeen. Haddii taliye ka mid ah taliyayaasha uu fal musuq maasuq sameeyo, uu madaxweynihii ama taliyihii uu doono inuu xilka ka qaado, mas-uuliyiin iyo xildhibaanaa soo taagan, waxaa la kicinayaa buuq. Haddii la isku dayo in dib u saxid loo sameeyo institutionka musuqa iyo fasaadka ku dhisan, waxaa soo taagan siyaasiyiin iyo odayaal iyo ganacsato. Ilaa iyo goorma intaa waxa weyaan lagu jiraya? Xildhibaanadana waxaan ka rabni doodnay ayagoo aad u mahadsan inay concernkaas muujiyaan, ayagoo aad iyo aad u mahadsan haddana tali inay raacsiiyaan. Laakiin qof kastaba markuu hadlo yidhahdo amni daraa jirto, xaggaa laga booday, intaa garsoor loo aadaa, xaggay ka dhacday, ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha waxa weeyaan ha yimaado, intaasaa dhacday, ra'iisul wasaare ha yimaadaan. Adiga talada ka soomaalinimo ee lagu sixi lahaa maxay tahay? Saxare haddee taalo, sharciga wuxuu qabaa saxaradaas in la nadiifiyo, maaha ul in lagu sii dhifto maaha. Waxa hadda laga shaqeynayo dadka qaarkood ay ka shaqeynayeenna runtii saasay u muuqataa. Sida nala wanaagsan waxaa weeyaan inaan tala la nimaano. Anaga ka guddiga amniga runtii dadaal badan aan ku jirnaa, talooyinna waa soo jeedin doonaa aan ahayn waxa dhisan in la burburiyo, ee ah waxa wanaagsan ee hadda jiro ama waxa khaldamay in la saxo ayaa waxa weyaan ku tala jirnaa.
Xildhibaan Cabdifataax, dabcan marka laga soo tago daliilka magaalada Muqdisho ka dhacayay, waxaa jirta arrin kale oo iyadana magaalada Muqdisho ka dhacday oo wiil inta gabar caashaqay, markaas qoyskii gabadha wiilkii adeerkii ay si daran u dileen oo ay gubeen. Marka Soomaalida bulshada wax ku cusub ma ahan heebsooca, laakiin arrin dhacda noocaas oo kaleenta in si heebsooca loo dilo ka waran, sidee kuula muuqataa baarlamaankiinase, maadaama shacabkii aad matashaan, arrimahaasi heebsooca maxaa aan idinkala gudboon inaa waqtigan tallaabo oo ka qaadaan?
Runtii wax aad iyo aad u nasiib xun waaye. Axmed Dowlo Allah u naxariisto iyo familkaba waa kaga tacsiyadeynayaa. Waxa dhacay inay dhaceen ma habbooneen, qaabkay u dhaceenna ma habbooneen, mas-uuliyad daro shacabka laftirkeeda ahna waxa waaye meesha kama maqneen, oo haddii maanta boqolaal qof iyagoo taagan qof sidaas in loo galana, shacabka waxa waaye qeyb ayay ka noqonayaan dembigaa dhacay. Waa kaga tacsiyadeynaya runtii, waana ka xunnahay. Heeb soocaana caalamka wuu ka jiray, wuu ka gudbay, meelo qaarna waxa weeyaan waa uu ku dambeeyaa. Soomaalina wuu ka jirayba, wuuna ka jiraa. Wuxuu kaga jira waxa weeyaan in la leeyahay 4.5, taasaa waxa weeyaan kaga filan, ayadoo wax kale aan la fiirin, taasoo macnaheeda ah dadka equal ma aha oo ma wada sinna, ujeedkii la rabo ha laga lahaado. Laakiin dhacdadan waa dhacda xanuun badan. Qof in la dilaayo waa wax iska caadi ah, waa wax yoomi dhaca, siyaabo kale duwan waxaa weeyaan ha lagu dilo, laakiin qof bini aadam ah in la gubo runtii waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan, taariikhdana baalmadow ka gali doonto haddii dadka falkaa ka dambeeyay cadaaladda aysan marin.
Shacabkana aysan ka dhiidhinin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dad walaalo ah. Aniga kama hadlaayo cidda falka geysatay, waa fal shakhsiyadeed ee fal qabiil ma aha in sidaa loo fahmo. Dadka Soomaaliyeed dad badan ayaa ka xumaaday oo xataa dadka falkaa geystay qabaa'iladooda waxa ay ka mid yihiin oo yacni insaaniyadda waxa weeyaan falka waxa weeye ka soo horjeedo. Laakiin waxaan rabnaa wixii waddadii cadaaladda ahay saxda ahaa inay maraan oo hay-adaha garsoorkana waajibaadkooda ay gutaan, dhammaan inta falkaa ku lug lahaydna in waxa weeyaan lasoo xiro, baaris la mariyo, kadibna familkaasi iyagaa xaq u leh inay cafiyaan, inay waxa weeyaan ay daystaan iyo inay dilaanba, iyagaa waxa weeyaan iska leh. Laakiin ka baarlamaan ahaan sharciga dembiyada jinsiga ah ayaa waxa weeyaan hadda la qeybiyey oo qeyb ka mid ah waxyaabahaasi oo tacdiyadaasi dhacaya ka mid ah. Waa waxyaabaha aan rabno waxa bulshada taabanaya iyo shuruucda ah baarlamaanka inuu ku mashquulo, inuusan ku mashquulin isdaware kale. Familka iyaga waan u tacsiyadeynaynaa. Anaga ka baarlamaan ahaanna waxaan ku dadaalaynaa in sharcigaas hadda schedule ayaa jiro oo baarlamaankan haddeertaan oo cusub iyo guddoonkiisa ay la yimaadeen, schedulekaas in lagu shaqeeyo, jadwalkaas in lagu shaqeeyo, sharciga iyadaana si sax ah waxa weeyaan loola falgaro. Farq waxyaabaha dhacayna Soomaalida hadda kadib inay ka waantoobaan, cidna kale ma celi kartaan. Dalkaani waxa weeyaan waa ka gudbay wixii hore caqliyaddii lagu shaqayn jiray ee waalidiinta ay ku shaqayn jireen, awoogaada halye ahaa iyo awoogaada laandheer ahaa iyo cid laandheer iyo laangaab ma jiro. Marba haddaan wada dhimanayn oo qarax aan u wada simannahay oo dullinimo aan u wada simannahay, caalamka waxa weeye annaga lagu dandareeyo kulligeenaba waxa waaye laangaaban wadanahay. Laakiin waxa ayaan xumo ah, daraad waxaa laga mudaaharaadayay South Africa nin Soomaali ah lagu dilay. Maanta waxa ayaan daraah nin Soomaali lagu dilay ma aha, nin Soomaali lagu gubay inaan waxa weeyaan aan laga dhiidhin ayaa waxa weeyaan ayaan darah. Shacabka waxaan ugu baaqaya arrintaa inay ka dhiidhiyaan, caddeeyaan waxaana inay tahay ficil oo aad iyo aad u foolxun, taariikhda Soomaalidana aad iyo aad ugu xun inay tahay.
Waa tahay Cabdifataax, waa xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayuu ahaa oo ka mid ah guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan markaasi ka wareysanaynay xaaladda amni ee dalka iyo weliba dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka Wardoon ayuu marti ku ahaa daawadayaal, welina Wardoon ayaad la socotaan. Markaana magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shirkii bilaha ahaa ee markaasi isku xirka hay-adaha, waa isku xirka hay-adaha cadaaladda dalka oo markaasi uu shir gadoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin fulinta go-aanada maxkamadaha dalka iyo weliba qodobo kale oo dhowra oo ay ka mid yihiin dukumentiyada been abuurka ah iyo weliba dib u habeynta arrimaha dhulalka. Markii shirkaasi uu soo gabagaboobay ayaa waxyaabihii kasoo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Garyaqaan Baashe Axmed Yuusuf.
Runtii shirkan waxa weeye shir bilo ah oo ay iskugu yimaadaan hay-adaha cadaaladda ku lugta leh, haddii ay noqoto garsoorka oo maxkamadaha iyo xeeraalinta, ciidamada booliiska, maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo ra-iisul wasaaraha oo isaguna runtii jeergareeyo oo kasoo qayb gala. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan laga leeyahay waxa weeye sidii dib u habeynta cadaaladda ee loo dardargelin lahaa. Muddadii aan xilka qabtay oo nimid, waxaanu ku dadaalay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo cadaaladda. Marka waxaa noo soo baxday cadaaladdu inaanay ahayn oo keliya ta maxkamadaha, ee loo baahan yahay dhammaan hay-adaha cadaaladda lugta ku leh in dib u habeyn lagu sameeyo, isla markaana in la abuuro jawi wada shaqayneed oo wanaagsan oo ka dhexeeya hay-adaha si ay u fududaato cadaaladdii loo hirgeliyo. Arrimaha ugu waaweyn ee maanta shirkan si gaara loogaga hadlaya waxaa ka mid ah fulinta xukuumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah meelaha ay bulshadu cabashada badan ka qabto. Marka waxaa la isla qaatay in dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka sida ugu fudud loo fuliyo. Waxaa la isla jeexay waddadii lagu fulin lahaa, oo garsoorkii inuu hogaamiyo, ciidankii booliskuna uu ka kaalmeeyey garsoorka fulinta go'aamadaas. Arrintaasoo runtii aanu isleenahay wax badan ayay ka taraysaa ummaddu inay hesho cadaaladda ay u ooman tahay ay raadinayso. Arrinta labaad iyaduna muhiimka laga hadlay waxa weeye la dagaalanka been abuurka. Waxaa runtii dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka jira ee garsoorka haysta ee cadaaladda caqabadaha ku ah ka mid ah in dadki in la sameeyo dokumentiyo badan oo been abuura dokumentiyadii dowladda. Markaas sidii taa loola dagaalami lahaa ayaa iyadana laga hadlayay. Waxaa la isla qaatay in laga soo bilaabo booliska, xeeraalinta, maamulka gobolka iyo maxkamaduhu dhammaantood inay si wadajir ah ula dagaalamaan, maxaan ku dhahdaa, been abuurka. Isla markaana haddii laba dhinac ay la yimaadaan dacwad madani ah oo la ogaado mid ka mid inuu state document been abuur ah, In dacwadda madaniga inta dhinac la dhigay dacwad ciqaaba lagu ogo iyadoo loo gudbinayo hay-adaha ay khusayso, isla markaana halka lagu sameeyo dokumentiyada been abuurka laga bilaabo la dagaalanka been abuurka, hay-adahaas markaa ay iska kaashadaan. Waxaa iyagana laga hadlayay dib u habeynta arrimaha dhulka oo iyaguna runtii ah meelaha dhibaatooyinka waaweyn ay ka jiraan, oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyagana loo xil saaray, iyo maxaan ku dhahdaa dokumentiyadii dowladdu lahayd ay dadku shicibkii gacanta ku hayeen soo celintoodii. Arrimahaasaa ugu mudnaa arrimaha maanta laga hadlayay, laakiin shirku waa shir bila ah oo joogto ah oo soconaya oo mar walba lagaga hadlayo dib u habeynta cadaaladda dalka guud ahaan.
Baashi Axmed Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, oo ka warbixinayay shirkii bilaha ahaa ee markaasi maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawadayaal la socotaan oo si toosa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya idinkaga imaanaya. Markaana duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay boqolaal dad barakacayaal ah, kuwaasi oo markaasi kasoo barakacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo ay markaasi dhibaatooyin kala duwan halkaasi kusoo qabsatay. Dadkani oo duleedka caasimadda Muqdisho soo degay, islamarkaasina maanta qaar ka mid a wariyaasha telefishinka Somali Cable ee halkaasi ku booqdeen, ayaa ka cabanaya xaalad markaasi bini-aadanimo ah, iyadoo markaasi dadkaasina aysan haysanin meelo ay gabaad ka dhigtaan oo ay ku hoydaan xilliyada habeenkiia. Sidoo kale waxa aysan haysanin waxyaabaha markaasi aas-aaska u ah nolosha dadka bulshada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinka hadda haysta iyo waxyaabaha ugu daran ee markaasi ay u baahan yihiin iyo weliba dhibaatooyinkii ay deegaanadoodii kaga soo barakaceen.
Waxaan ka soo kacay meesha danada laleeyahay Balcad hoosteeda. Marka dhibaato hoog leh ayaa nagu qabsatay. Intaas ka berina waa soo socnay ilaa Afgooye, ilaa inta dhexdooda dad soo barino, maaragtay meel walba nala keeno, haddana baawur la soo bariyeyn. Halkan hadda 3 habeenaa jooga. Marka alxamdulilah, waxna waa laga soo tagay aruurow kulli wixii laga soo orday iyo wixii alaab ahaayeen iyo wixii oo lagu noolaay waa laga soo kacay. Boolooyinkana hata waa la gubay. Marka alxamdulilah, ilaaha mahadle, ilaaha wax laga rabaa, muslimka ayaa wax laga rabaa. Inama almu'minuuna ikhwatun fa asluhuu bayna akhaykum wattaquu llaha in allaha tawaabu raxiim uu yidhi Ilaahay. Marka Ilaahay hanoo soo gargaara. Intii
Wax marka inta markaa soo gaarteen waa gargaar idin yimid?
wax gargaar ee islaamka muslimkan ayaa maalin kastaba halaho ambuulo ee la saara, halaho gaxwo, wixii lasoo qaraamo ayaa meeshan lagu kalkarsanaya iyo meeshaas.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, dowladda iyo wixii maaragtay muslim eh oo gargaarka bixiyo, ilaaha gargaar bixiye, wixii muslimka gargaar bixiye, waxaan ka codsahaynaa inay deg deg nagu soo gaaraan.
Maxaa baaqa u diraysaa dowladda iyo?
Aadinga liyira anaga cawada leha hooyidi kangna haa dadaa isii mid kangna dadaa isii muslimku ummata rasuulku heyi iyoonay dawlada may ka odsadaana intii sidii degdeg eh hanii deeranga rabna may ka kooyay anna adan ku wareerna meele oo keliya ka fariigay oo bir una ku moodanuun in lahayn warya inta injeedagna leeya ka imaadi wa inoo nahani deer dhibaatay qabna intaa ka beri inta fadhiin lan walna siyoy ma jirna hag Ilaahay in joogna isin dawlada iyoona isin hegin iyo Ilaahay dartiis inoo walna siidaan hafaasagna orka islaangana sii orkan islaanga isii an haa wal una haysan Ilaahay abuuri ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay. Jiifka marka ka hor?
Jiifka muslimku umata rasuulkani jiifiyoy ma wal una haysana ma jira baa maay haa una meel dheera ku koyni maaya woo kule hooyidi muslim alla kor fuulo wal ana haysana ma jira misaakanga ahaa wila igaarna hat meelahan ka tabi an haa meelahan ka tabi haa.
Waa gartay. Marka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa waaye Maka Xasan Xaaji. Waxaan kasoo barakacnay Buulo Qoryooley. Biyaa nalagu deeyey, baahi, rafaad, rasi aan ku sugannahay. Xaamilaan ahay, lama cunugaan haastaa, aabbahooda fara kuma haay. Dhibkaasaana haasta. Waxaan rabnaa in noola gargaaro Ilaahay dartiisa oo wax noolagu qabto.
waa gartay. Imaatinkiina inta marka waxa caawinaada ma weli ma hesheen?
Maya, waxaan helnay malaha oo islaantan kusoo degani oona soo aruurisi oo wax noo qabtooysa ka ahayn. Wax kaloon hadda oon helnay oo noola caawiyo ma jirto. Dadka waa baxaan, waa soo shaqaystaan.
Waa gartay.
Shaqo xataa ma aadi kari, ma awoodi inaan shaqaysto.
Waa gartay.
Muslimka wixii usii aan ku noolahay anigii
Guryaha.
Tada dagaalka marka aan ka soo qaxay, ilmaha cuuriyaan, rafaad, silac aan ku soo qaxnay. Haddaba naftarkeeda dharaan soo aan dhaqaay, dharaan soo dhaqaay. Hay'adda sharafta le waxaan rabaa inay wax noo qabato. Dad masaakiinaan nahay, cuuriyaan, rafaad, silac. Hay'adda marka aan ka soo qaxay, ilmahaygii aniga waa kala dhugnay, rafaad iyo silac.
Intee ka soo qaxdeen marka?
Afartii xabo isoo raacdina haddaan dhar u soo dhaqay, waa kan gacmahayga dhanbo ay dhibaato iyo adduunya iyo hayso silac.
Waa gartay. Marka dhibaatooyinka oo aad u soo qaxdeen maxaa ka mid ahaa?
Dagaaladii aan ka soo qaxnay shalay iyo beriga leen joogay aniga inta ilmaha waa kala habaabay, jiriska amaagay waas jiri lamadoo xabaan soo helay, inta kaleentana meeshay ku dhintay iyo meeshii kaleenta kama warhaya aniga.
Foosiyi Xasan Yuusuf waa idin salaamay. Waxaa ku soo kacay haduumun, ma maqasheen haduumun dhibaato inku soo baxi, beerogey, erankey, loodey, yaa basaley, ansalaataday, galeydey biyo laku shubay. Wal ana ku soo qaadadii orkaanga la arage, galeytana urti, galeydana urti, basalayna urti, waxa kayna uri, hoola ma haysan, mina dhaagayna biyo dudumiyo bii. Alxamdu alshukru. Maanta shan ee inta fadhina walaa halaasan dowladda walka halaasan anan dhihi iyo siin gargaaraas uni owlaadayna inta ka magan alaaysadoyna. Hadda waxaa siinka baaxangna inaana gacan qobataan, walaaltanimana degdeg ahaan gacan qobataan. Kasoyteeda meel ana kasaa male, meel una ogna male. Kasoyteeda hadda nana soo daaro kahooti ana hadda inaa nana soo daaro iyo aan baahangna. Walaalayaal, isaga siin codsadoyne, walaaltinimo siinka codsadoyne. Ya wal hadda geega una haysano aba yaraatee dan ee ma jirto. Hunguri fadaana, baahangna, dhara fadaana, jiifa fadaana, guri ununka barino fadaana, dhar ma haysana. Masaakin aan ilaaha jibsigna, isaga siin jibsigna. Meela walla kaxle dowladda walla kaxle intana noo soo kuusi geeg shan ata milaga magalaaysadoyna. Kasoytaada haddana ay walka sugoyna, isaga wal siin sugoyna, waaga walka sugoyna. Kasoytana dhiba soo wadi, baahi mii soo wadni. Basala tacbaay gacantay jowshe waakay. Kasoytaada ansalaati tacbaay, galee tacbaay, hooli lahay. Hadda geeg walma jir, masaakin ay jibsinja dowladda inaa i gacan qabato, in gargaarto jibsin. Salaamu calaykum. Alaykum salaam. Waa kadayti aan soo usudooy. Iqobate, iqobate, iqobate. Waako ha kangaa la iisiyoy. Iqobate. Anuwa beer faladaay, ansalaati faladaay, basal faladaay, ya erin lahay, low lahay, kan iqobade.
Khadiija Xaaji Maxamed aa layidhahaa. Waa xanuunsanahay, waa jiife, waa xanuunsanahay, waa hadalka i dhibaaya.
Magacaaga ku bilaabay marka hore iyo deegaanka ka imaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la dhahaa Yuusuf Maxamed Xasan aa la dhahaa. Waxaan ka soo barakacay, markaan ka soo barakacay xaafad la dhahaayo oo Ruusiyo aan ka soo barakacnay. Habeen iyo maalin habad habadaan ka soo rana caawo saddex waa inta ku hoyno hayna. Wax gargaar oo aan maanta nasoo gaarina ma leh. Ilaahay wejisaan ku joogna, muslimkaanaan ku magan allaysana, ama dadkii meelahan degana ah waxna siiyaan. Wax kale inta aan ka shaq aan ahaynan ma leh. Habeen iyo maalin iridan iyo hooskanaan ku jirnaa. Ilaahan gargaar ka sugu haynaa intay naga roon amba inta maanta idinkaan noo timina, idinkan gargaar idinka sugu haynaa dib Ilaahay wax noo soo qaadaya.
Dadka ugu dambeeyey shalay iyo maanta iyo doraad, adiga 4 maalmood ayaa qofka u badan uu joogaa. 8 qofood waxaan geynay isbitaal oo shuban biyooda ku dhacay. Cunno ma haystaan, hooy ma haystaan, gogol ma haystaan. Annagana waa awoodi weyne inaan maalin walba aan u gargaarno oon wax u karino intaasoo qof aanay dowlad shaqo ay mishaar igu siinaynin, oy jaaliyadii wax igu siinaynin, oo hay'ad wax igu siinaynin. Waa awoodi waaye inaan maalin walba wax siiya. Waxaan rabaa dowladda sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan rabaa inta hay'adaha u gargaarta dawliga ah in dadkaas wax loo qabto. Hooy ma haystaan, gogol ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma haystaan. Dadkaas in wax loo qabto oo loo gargaaro. Waa 200 oo qoys, 200 oo qoys, qof shaksi ah oo haddana haween ah ma awooda.
Waxaa la rabaa ra'iisul wasaaraha waa dadka u dhaartay dadkan, madaxweynaha dadka u dhaartay waa dadkan.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a qoysas ka soo barakacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo xaalad nolol xumo ay ku haysato duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa gaaray waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Wardoon oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, islamarkaasina aad ku daawateen warar dhowra oo la xiriira Soomaalida. Waxaan jeclahay kahor intaanan barnaamijka ka bixin inaan u mahadceliyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, oo barnaamijka intuu soconaya xagga farsamada inoo joogay, iyo weliba Faarax Maxamed Aadan, Faarax Yugey, oo xagga kaamirada barnaamijka markaasi inoo joogay. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu seegay barnaamijka ay dib ugu heli karaan baraha bulshada ciwaanada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba website-keena oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga waa berita 3da galabnimo haddii Allah awoodala laga helo, xilliga saacadda Geeska Afrika. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.